Tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii uu ka baxay Asheykh Alkariim Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro. Waxaan kale oo tacsidaa u dirayaa dhammaan dadkii axbaabtiisa ahaa iyo akhyaartii ay soo wada kifaaxeen iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo ummadda kale muslimiinta ah ee sheekha ku xidhnayd dacwad ahaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabir ku ilhaamiyo quluubtooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqiidkaa aynu maanta weynay isagana Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay uu sabir ina geliyo quluubteenna. Intaa ka bacdi, Sheekh Aadan waxa aan doonayaa hal qodob oo xayaatadiisa runtii lagu xasuusan karo inaan ku soo ururiyo. Sheekh Aadan wuxuu ahaa ruux aynu ku sifayn karno maaragtay xadiiskii Nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas, inuu nasiib ku lahaa dadka waxa u khayr badan ka ummadda ugu nafciga badan leh. Waxaa nin wada nafciya oo dadka jilicsan ee tabarta daran, dadka agoomaha ah, dadka xanuunsanaya waalan ee dhibirka ama xiskoodii waayey, dadka waxa weeyaan duruufta nololeed la legdamaya la nool buu ahaa. Marka horta xadiiskaa waxaan rajaynayaa inuu nasiib weyn ku leeyahay, oo marka xadiiskaa la sheego isaga iyo amhaashiisa la xasuusan doono. Xadiis labaadna waan sheegayaayo, dee Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad ka warantaa qof camal wanaagsan samaynaya oo markaa dadku ay ku ammaanayaan. Dabeetana Nabigu alayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi tilka caajilu bushra almu'min, waa qofka mu'minka bishaaradii oo loo soo hormariyey, isagoo dadka dhex soconaya ayaa dadku ammaanayeen, isagoo inaga qarsoomayna waynu ammaanaynaa. Xadiiska saddexaad ee aan ku arkay waxa weeye dee Nebigu alayh isalaatu wasalaam oo fadli ahaanuu nebigu u sheegay oo nasiibuu ku leeyahay inuu nebigu yidhi maa min rajulin muslimin yamuut, qof muslim oo dhimanayaa ma jiro, fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billaahi shay-an ilaa shafacahum allahu fiih. Qofka muslimkee dhinta ee 40 qof oo mu'miniin ah oo shirki ka madran, Ilaahay aan u shariig yeelin, ay janaasadiisa ka qayb galaan oo erge tag ah, Ilaahay ergadooda wuu aqbalaa. Dee kumanaan qof baana isugu yimi oo dad muslimiin ah. Taasina waa bishaaro kale oo aynu odhan karno sheekha nasiib buu ku leeyahay. Xataa waa la soo gaabiyeyoo ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun bikhayr baa nebigu yiri. Qofka muslimkaa ee afar ruux ay u markhaati furto adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannadii ku geliya. Qulnaa wa halaaa, nabiga waxaanu ku nidhi rasuulka ilahu saddex ka waran. Qaala wa halaaa, saddex qofkay u markhaati furtona waa la mid, laba ka waran, labaduna waa la mid. Uma lam nas'alhu can ilwaaxid, qof quraa kii ay u markhaati kacay maanaan weydiin nebiga, waanu ka hadhnay dee. Markaa wixii ay ku ogaayeen sheekha ayaa dadku ku ammaaneen. Ilaahay baana dadka quluubtooda u soo xashriyey oo janaasadiisii keenay oo markhaati uga dhigay wanaaggiisii uu ummadda gashaday. Sidaa marka ay tahay, Waxa weeyaan Ilahay waxaanu uga baryaynaa wixii wanaaga Ilaahay oo aan ka ogeyn in Ilaahay uu ka abaalmariyo, iyo mid aanan ka ogeynba. Wixii khata'a ama dembigana, Ilaahow adigu addoonkaagii yahay, anna ergatag baanu nahay, Ilaahow dembigiisii dhaaf, Ilaahow raxmaddaada sii. Allahuma akfir lahu warxamhu wawaasic madkhalahu waakrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaabi alqabr wamin cadaabi annaar waabdilhu daaran khayra min daarihi waahlan khayra min ahlih ya arxam araaximiin. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Waxaanan ka tegey oo aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay qabanqaabada aaska, laga soo bilaabo markii uu Hindiya ku nafbaxay, dadkii halkaa joogay oo shaqadii ugu weyneyd qabtay, oo hadday tahay meydka maydhistiisa iyo waraaqihii loo habaynayey oo jiho walba ka qayb, gaar ahaan safaaraddii Jabuuti si wanaagsan runtii hawshaa u abaabulshay, waayo sheekhu dee wuxuu ahaa sheekh shucuubtan intan luqadda ku hadasho oo dhan ka dhexeeya. Sidaa awgeed baa aan reer Jabuutina ay si weyn uga qayb qaateen iyaga laftoodu sheekha iyo xildhibaanadii halkaa joogay iyo ehelkii la joogay oo ugu horeeyo Xildhibaan Kucadeeye, sidoo kale madaarka ama airportka, maareeyaha airportka oo isaguna runtii si wanaagsan ilaa iyo markii hawsha noola waday, ciidamada amniga iyo dhammaan waxa weeyaan akhyaartii kale ee Ilaahay ajar kaga doonaysay hawshaa. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Se runtii intii la odhan lahaa waa la yidhi, intii la ducayn lahaana waa la duceeyey. Malaha walaalka Sheekh Ciise anigu halkan aan soo joogsado ma runtii uuna ay la noqotay, laakiin se runtii waxba kordhin maayo. Hadday tahay Sheekh Aadan khayr Allaha siiye ee in laga warramo, wixii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Haddii ay noqon lahayd in la duceeyey, waa la duceeyey. Haddii la dardaarmi lahaa, runtii waa la dardaarmay. Anigu runtii waxaan odhan lahaa oo laba erey oo aad iyo aad u urursan ama aad iyo aad u kooban. Horta Sheekh Aadan dee waa asaa la sheegay, waa la wada yaqaan runtii, wanaag baa lagu yaqaanay. Waxaan isleeyahay waxaa aad looga hadloo la yidhi bal Aadan, Sheekh Aadan wixii u qaban jira ha la qabtee. Waxaynu qaban karnaana way jiraan, waxaynaan qaban kari doonin runtii way jiraan. Cid Ilahay u soo bixiyaba waxaynaan qaban kari doonin baan idiin sheegayaa haddaad i weydiisaan. Kudhiciyo dhiiranaantii iyo ficilkii iyo fariidnimadii, waxaan isleeyahay runtii waynu la aasnay Sheekh Aadan. Maxay runta laga hadlo, jiilkan maanta jooga ninuu soo cawday uu ka horkacay garan mayno, ninuu siri uu qaldan yahay, ninuu doona ha noqday uu ka xishoodayna garan mayno. Meel u baahan runtii in ficil laga gelanaha oo Sheekh Aadan runtii ka gaabiyana garan mayno. Intaasi waa intaynaan qaban kari doonin, laakiin inta kale waynu isku dayi doonnaa. Waxaana walaalayaal laga maarmaan ah oo ka mida runtii wafaaga, sidii ay culimmadii hore u dhaqanka u ahaan jiray, wixii sheekh gacanta uu ku hayo ee markaa aan dhammaystirmin ee qabyo ah, cid baa ka daba tegi jirtay. Hadday kitaab tahay, tatimadiisa cid baa qaadan jirtay. Haddii camal tahay, runtii waa la isku dayi jiray. Sheekh Aadan waxaan runtii ku ogaa anigu laba arrimood oo aad iyo aad u culus oo inooga baahan runtii inaynaan ka hadhin ama inagu soo foollahoo aynaan dayici karaynin. Mid waa taa laga hadlay, xabalaha maanta aynu joognay. Jazakum Allahu khayr. War badan baa ka soo yeedhay maayar ku-xigeenkeenna Khadar, nin dhallinyara runtii firfircoon inuu ducaynayno. Inta runtii iminka hawsha uu ku jiran xaqiiqatan dadaal badanna muujiyey, aynu aad ugu bogsanay sida wuxuu wado. Xabaalaha inay hawl badan inagala qabtaan dowladda hoose, inagoon ku sii wada dayn doonin ayaynu filaynaa. Hawshaas runtii waa hawl inoo taalo, waana hawsha ugu culus, waa hawl yoomiye ah oo joogto ah hawshaasi oo arrinkeedu joogto yahay. Askar baa joogi jirtay.
Hawshoodaan ogaa waa lagu soo qaylin jiray. Dhibaatada runtii sheekha ka haysatay waxaa dhibaato joogta ah yoomiya. Marka kaasi waa camal yoomiya oo marna aynan meesha ka saari karin una baahannahay. Weliba xabaaluhu imika intii cagafta la keenay, waxa weeyaan aaskii dadkii lagu aasayey way tira bateen, oo cid kasta oo awooddii aasitaanka iyo qoditaanka ku hawl badan tahay waxay la soo irkadaan halkaa cagafta wax ka qodayso. Marka waxaana filaya runtiina dhowaan buuxsami doonaane. Kolley tabaabsheeda u baahan tahay qaybtii kale looga sii guuri lahaa, waan isla nagu adkaan doontaa. Waxaanu leeyahay maalin hore aan idhi, markii xabaalihii hore buuxsameen ee Sheekh Aadan berigii hore runtii abaabulkooda lahaa ayaa wakhtigu xanuunsaday bay ku soo beegantee uu ku maqnaa Diradhabe, waxaan jeeda uu ku maqnaa Indiya ee keliya loo soo beddelayey. Intii sheekhu maqnaaba xabaali markii buuxsameen waxaa la yidhi, war aynu xabaalo samayno. Rag badan baanu isugu nimid halkan, qaarkood fadhiya waa laga yaabaa. Kolle waxaan ka sii xasuusta Daari Xaaji Muuse iyo rag badan oo imika akhyaara baan isugu nimidoo annagoo meeraysanayna oo meel alle meel aanu ka hagna garan laha, oo runta markaa haddii sheekh xaqata waxba qaban kari la ayaa Ilaahay isaga keenay. Isagoo xanuunsanaya ayaa Ilaahay keenay, isagaa dhameeyey hawshii aanu anagu qaban kari weyne. Xaqiiqatan waxba kumay qaadan, bil gudahood ayuu yidhi faraa ka qaada hawshaasi, way dhan tahay, halkaasaynu degaynaa. Xabaalaha kale isagaa inoo raray, annaguna intuu maqnaaba waan isku dayayno, waanu qaban kari weyne saraxatan. Hawshaasi waa hawl runtii nooga baahan inaynu sii wadno. Hawsha kale aadka u muhiimka waxa weeyaan hawl ahayd amniyaddiisii ugu dambaysay ama amniyaddiisii ugu dambaysay, waa hawsha jaamacadda Qur-aanka. Hawsha jaamacadda Qur-aanka waxa uu aaminsanaa inuu yahay camalku ku khatimayo noloshiisa. Wuxuu odhan jiray, haddii aan waayo meel lagu jihaado, khaatimad khayrka waxaan ka dayaya jaamacadda Qur-aanka, iyadana doon nolosheena ku khatimo, ayuu runtii hadalkiisu ahaan jiray. Xalay baan hooyo Sheekh Axmed ka sheekaysanoo hadalladiisi ugu dambeeye waxay ahaayeen, haddaan 3 sannadood damba sii noolo jaamacadda aan dhammeeyo, luxudka waan qaban lahaa. Yani hamigiisa ugu weyn runtii waxaa inuu jaamacaddaa khatimo si luxudka uu qabto. Jaamacaddu way dhadhowdahay, ha yeeshee runtii waxaan filayaa in laga maarmaanta inu dhammaystirno oo umniyaddiisaas iyo yididilada uu qabay aynu xaqiijinno. Halkay kaga taallay waxaan xasanahay, kole dadka in badan baa ogaaye, Sheekh Aadan si aad ogeedeen wakhtigii koroonuhu inoogu xumaa koronaha ku dhacay. Dabadeedna halkaa waxaa la geeyey karantiimada ee Naasaha Hablood ka suga dab la taagay ayuu ku jiro lagu hayey. Waad ogeedeen Sheekh Aadan wuxuu ahaa dee nin keliyaha keliya aanu lahayn ku jirto oo yani keli kale isticmaalaya. Wuxuu ahaa nin qaata kiniin jidhka manaacada ka dilaya. Xanuunka le koronahana shaqada waxa qura la qabta waxa jidhka manaacadiisa la adkeeya, isna manaacadiisa yoomiyan baa loo dilayay. Ilaahay uu ka kiciyey oo runtii xanuunkii kuma bixin, laakiin inuu joojiyey maahin. Maalin alla maalintii meesha koronaha la geeyey ayuu ku bilaabay meesha inuu nadiifiyo, uu biyo keeno, uu bowad keeno, waxaan ku dhahay ciidan geliyo. Ilaa wasaaradda waxbarasho, wasaaradda caafimaadku xanaaqday. Waxaan u malaynayaa dowladdu intaa ay dul qaadatee, dowladdii baa waxaa tidhi, waa ninka naga dhex kacay, muxuu ahaa? Inankii baa shaqadii laga eriyey inankii. Markaasa taangiyuu geeyey biyaha lagu shubo. Taangiyada meesha ka qaad baa la yidhi. Inankii wuxuu ku yidhi, Sheekh Aadan, ma shaqadaadii ga eristay? Taangiyadan iska qaado, qaad baa lagu yidhi meeshii oolini. Taa runtii waxaan u socday, isagoo meeshii ku jira ayaa halkan jaamacadda laftigeeda markay ka dhismayso ayaa waxaa la gelinaya GPS, GB ga la gelinaya, GPS gaa la gelinayaa. Dowladda hoose ayaa imanaysa, waxaa la soo diraya geometerkii, waa in halkaa cidi joogtaa, waa in jaamacadda loo asteeyaa, waa in qorshaha lasoo waafajiyaa. Wuu ila soo hadlay isagoo meesha ku jira. Wuxuu yidhi, halkaasaa fadhiya, soo kici kari maayee, meeshii tago, inanka geometerka ku iman doonaa tilmaanoo meesha la joog. Waan yaabo anigu markaa runtii mawduucu degabdegab buu igu ahaa. Geometerka iyo waxaan maan afgaranayn, isagoo aad buu af yaqaanay. Anigoo soo socda 6dii markii tahay meelaha ayagu soo dhuftay, waa 6dii markaa aroornimo. Wuxuu yidhi, xalay saqdii dhexaal laga qaaday baalkii taskiyo, negative buu soo baxay, anaa hawshii gelayey, iska joogaa imanine. 7dii aroornimo isagaa jooga runtii, 7dii aroornimo isagaa halka jaamacadda joogay. Waa ninkii koroonuhu hayey ee dadku wada baqanayeen, wada gabanayeen, ee keliyuhu fadhiyeen, ee jidhkiisa manacada la dagaalamayey. Ma waan runtii Aadan nin naftiisa yidhaahda waxaasaa u daran iyo waxaasaa ku adag markay maslaxad caama timaado. Waxaa runtii ahaa nin aad iyo aad khayrka sabaaq u ah. Waxaan intaanan ku daba yaro kaftane, Sheekh Aadan horta waxaan cajiiba, dadku waa kuwan dee qaaraanka guraa ama dadku waa kuwan baahada iyo waxdee markay timaado dadku soo maraan. Ninkay waa Sheekh Aadan baa soo mara, waxbaan kaa doonayaa, waan ka dhex jira anugu. Marka Sheekh Aadan baa soo maroo adigna waxbaan kaa doonayaa, waan ka nexi jiray. Waxaan garay wax Sheekh Aadan soo siiyey in ninkani dee uu sugayo wax lamida in la siiyo. Marka saa hore maad ugu soo horreysay intaad Sheekh Aadan ku horreynayso horta. Aad baanu kaftami jiray horse markuu yidhi Xasan, adigu waa gacmaha yar lahabayin baan kula jiray. Warda aniga raabtigay baan hidiysan yahay, adoo xagga abtiga iyo xagga abkaba waxbaad ka siiyataa. Iyana waxaan u jiray iyaynaan dee isku qiyaas qaadanin, aniga baryo reeb baan kula jiray, anigu dhan kale aan war ka soo jeedaaye. Sheekh Allah u naxariisto. Runtii haddaynu saa ka sheekeeya baatlu dhamayn kari mayno wanaaggiisa sharaftiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa markhaatiga carabka aynu u marinay Ilaahay subxana wa tacaala u qaado oo Ilaahay subxana wa tacaala uu jannatul firdawsa ku abaaliyo. Akhyaarta qiimaha badan le halkan isugu timid ee adraafta ka timid ilaa iyo galbeed gunti, Diradhabe, Boorame, inta ka dhaxaysa waan arkayaa Gabiley, waan arkayaa Wajaale, waan arkayaa reer Boorame halkaa ka sii baxayey, xagga kale Muqdisho, Laascaanood, Burco, Berberun baan malaha yar tabayaa uun. Weliba gaar ahaan weli waxaan aad u tabayaa, oon aad iyo aad u tabayaa, aan jeclka runtii inaan mikrofoonka ka mariyo maayarkii Berbera, waxa weeyaan Cabdishakuur Cidin, oo si gaara saaxiib u ahaayeen. Waxaan isleeyahay Cabdishakuur malaha maanta xanuun baa idinka reebay, caafimaad qab idinkaga maqnaan isleeyahay, saan filayo fariintaas runtii inay gaadhina waan jeclahay, waayo taariikh badan bay wada lahaayeen Cabdishakuur iyo Sheekh Aadan, taariikh badan oo gaar oon ogahay ay wada lahaayeen. Dadkaa badan ee khiyaartaa runtii wakhtigoodii soo gooyey, ee qaarkood xalay saqdi dhexe ay soo guureeyeen, biimada runtii ay soo galeen, jidkay soo mareen aynu garanayno. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasaadka Allah idinku daro, sacyigiina sacyi maqbuul Allah ka dhigo, camalkiina camal mashkuura ood mahadisaan Allah ka yeelo. Waxaa runtii idinku dhabaa xadiiskii rasuulka alayhi salatu salaam, janaasadaasi walaalkiin oo maxabowna ay runtii idin keentay oo maanta adduun iyo abaal kaloo maanta aad yani ka eegaysaana ayna jirin. Waxa weeyaan mar haddaad yani socodkaa soo gasheen, malaggii abaalkiina ka jawaabi lahaa Allah idiin sugo, Allah idinku abaaliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ballankeenu waxa weeyaan sin xawaashaba ka sheegnay, waynu samaynaynaa runtii mu'asasad Sheekh Aadan ku magacaaban oo hawlihiisii qabata, sababtoo ah hawlihiisii dee inay qabsamaan baa laga maarmaan, ummaddii ba u baahan, qofna kagama tegi karno. Marka waxaynu samaynaa hay-ad ama mu'asasad acmaasha aynu ku qabanno ayaynu u samayn doonaa, aynu hareeraha ka taagnaan doono. Marka taas un baynu runtii inoo ballanaa iyo hirgelinteeda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Intaa ka bacdi, waxa aan marka hore halkan aan tacsi uga dira.